Uu noo fasaxayay gobollada iyo degmooyinku ee taa ku lifaaqnayd codsigii hantidhowraha guud iyo xeerlaaliyaha guud qarankuba ay soo qoreen, ay ku codsanayeen markii hantidhowrku ay baaritaan dheer sameeyeen muddo 18-ka bisha laga bilaabo ilaa iyo dhammaadkii bisha, ay ku caddaatay maayirkii hore inay ku soo baxdo arrimo musuqmaasuq, lacagna lagu soo eedeeyey dhan 380,100,000 oo hordhiciga horreeya. Sidaa darteed ay naga codsadeen inaan sida sharciga loo horgeeyo aan xisaabta ka qaadno. Golaha degaanku waa baarlamaankii la doortay ee degmadu doortay ee shicibku u codeeyey ee kalsoonida dadweynaha ku fadhiya weeyaan ee matalaya ummadda ku nool degmada Boorama. Annagu markaa xaq waxaanu leenahay mar haddii ay hay-adaha sharciga ee u sarreeya waddanka ay codsi ka yimaado faldambiyeed ku saabsan inaan fulino amarkaa, xaq baanu leenahay, waayo baarlamaankii sharci dejintaha baan. Sidaa darteed baan annagu shirka caadi ahayn u qabanay. Waa shir waafaqsan xeerka gobollada iyo degmooyinku eed akhriysaan ee lambarkiisu yahay 23, soona baxay 2007-dii, ee ku saxan yahay madaxweyneha oo arkaysa. Barasaabku wuxuu kala garanayaa shuruucda waddanka u taalla iyo shaqadiisa yuu garanaya. Waddanka gobolka waxaa ka jira abaaro badan baa ka jira, dhibaata taalla. Kamuu hadal maalin quraato ma odhanin waxaa dadkaa dhammaaday ee abaaro ku dhamaayeen ee dhulkaa baaba'ay. Maalin quraata kamuu qaylin ma odhanin alla soo gurmado. Golaha degaanka ee degmada Boorama intaa uu xilka haya maalin quraata intii loo yimid lalama sheegin oo maxaa jira ma sogaan. Maalintii u horeysay la qabtay ninkii u horreeyay musuqmaasuqa lagu qabtay xildhibaanka ahaa, wuxuu ka dambeynay, wuxuu ka sii daayay xabsiga, jeelka ka sii daayay. Maayirkii lagu soo eedeeyey hantiluusigana difaac markaa wuxuu qoray uu difaacaya. Markaa ma barasaabkii horumarka gobolka ka shaqayn lahaabaa mise waa kii musuqmaasuqa gacanta siin lahaa? Waa su-aal taasaa ka jawaabi doona. Annagu waxaan leenahay xaqa baanu leenahay. Shirkaan qabanay waa shir dastuurka waafaqsan, waa shir xeerka gobolada deegaanka waafaqsan, waa shirka golaha, waa waajibkii golaha deegaanka ayaan qabanay. Waan ninkaa xisaanadii baan ka qaadnay, sharcigaan la horgeyn doonaa, hay-adaha ku saabsan hawsha baana fulin doona hawshaas oo u taallaa. Annagu se waajibkii golaha deegaanka lahaa waan fulinay, xisaanadii waan ka qaadnay, 14 xildhibaan baa u fadhiistay, waan ka qaadnay. Midda kale, dadku marada hadalku ha kala fahmo xisaanad ka qaadista iyo marka xilka qaadista kala tahay, walaba kala tahay. Xeerkaasa kala sheegaya, xeerka horta akhristo. Xeerka hadduuna haysanna anaga siidhana maanta doonto anaga gacanta soo akhristo. Labay kala tahay. Waxa weeyaan marka maalinka la bedelayo ee golaha deegaanku ay dhaliilo soo jeedaan bedelayaan, qodob baa sheegaya. Markuu maayirku ku kaco faldambiyeed ama oo ka kooma hanti lumis, hantida uu ku sakrifalay oo qaranka, qabyaalad caddaystay, dil gacanta qof gacan u geystay cadaystay, waxa weeyaan 11 qof baa u fadhisanay xisaabta ka qaaday. Iminka se 14 waa ka qaaday. Xisaabta qaadaasi waa si sharciga waafaqsan u dhacday, kamana noqonin haddii Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan la akhriyo. Waxaan leeyahay ummadana soo dooratay ee degmada Boorama, waxaan leenahay xilkii aad noo dooratay baa fulinay. Haddiise laga hor yimaado dee anna ku dagaalamayna, waxa waajibka nuguna saaran yahay, dadku saaran yahay, wax ka yeelaysaa. Taasina waa taas. Waxaan kusoo gabagabaynaya anigu hadalkayga waa la iga dambeeyaa, xildhibaano badan baa jira oo iga dambeynaya, waxay sharciga faahfaahin doona. Waan nii furayay un shirka jaraa'id, wixii talaana waan ka bixinayay. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo hadal ka hadlaya xildhibaan Roble Xasan Wacays.